Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan salaamayaa marka hore dadka aan matalo dhammaantii, aan codkoodana ku hadlo, ina doortay ayaan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan Soomaalida o dhanna waan salaamayaa iyo inta salaamta islaamka ku waajibtaba. Mar labaadka, haddaan ku celiyo, magacaygu waa Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Intay jecel iyo inta iga naxdaba waxaan u sheegayaa inaan halgankii ku jirro, sidiisii uu yahay. Waxa aan u aamusnayn muddana ay ahayd bal dadka halgankan le gurmadkooda inaan fiirinaynay oon sugaynay. Dhowr qodob baan iminka ka hadlayaa oo ka kooban. Rag badan baa yidhaahda oo reer Awdal ah, dadka aan u halgamaynay nafta hurayna ah baa yidhaahda suldaankii ama wuu iska tegey, halgankii wuu joogsaday, wax ka jiraa ma jirto. Hadalkaasi waxaan leeyahay waa been weyn. Waan joogaa, dadkii halgamayeyna way joogaan, dhulkoodii bay joogaan, halgankiina wuu nool yahay, waana ku guulaysanay intiisii badneed. Wax noogu harsan oo dhibihi ma jiro. Dadka sidaa yidhaahdee ku andacooda halgankii u istaagay, waxaan odhan karaa dadkaasi ama waa beenaalayaal, ama waa beydhiqaatayaal, ama waa bakhaylo aan jeclayn inay halganka wax ku darsadaan. Ninkii wax ku darsanaya halgankiiya dhammaystiranayo, carruurtiisa uga tegaya waxay waajib waxay xaq ugu lahaayeen uga tegaya iyo dhul ay ku noolaadaan, halgankii wuu nool yahay, waana la idiin baahan yahay, sheeko badanna ma jirayso. Taasi waa hal qodob, kasoo qayb gala ayaan idin leeyahay. Qodobka labaad waxa weeye, ayaan dhaweyto abaara dhulka ka taagnaayeen ayaa waxaan maqlaynay ama maqlayay ragna caayaya oo reer Awdal caayaya abaaraha Ilaahay keenay kolkii laga dhawaaqay ee adduunka ha soo gurmado lalahaa. Nin golodhan fadhiya, Saleebaan Gaal ninka la yidhaahdo weeyaan, oo u dhiibay madaxdana uu ka dhigay Daahir Yaro Kahayno in adeerkay ahaa, ayaa halkaa naga caayayo, cay adduunka o dhan noo wada dhigay. Cayr bay ahaayeen buu yidhi. Afkii nin weyn maaha afkaasi baan leehay. Saleebaan iyo siyaasiyiinta uu la midka yahay nagu aflagaadoodaba oo beeshaa dhexe ka soo jeeda, waxaan leeyahay 100 jir baa tahay baan leehay. Burcana waa 100 jir magaalo ahaan, Hargeysana waa 100 jir, Berberana waa 100 jir wey, 100 sano. Boorama lafteedu waa 100 jir, laakiin magaalada annagu aan ku abtirsanno oo muujisa ilbaxnimada iyada iyo jiritaanka iyagu dhowr kunoo sanay jirtaa, adduunkaana wadow Saylac. Intaasaan siyaasadda kaaga badiyaa, kaagana horreynaa. Aflagaadada waxa kuugu wacan waa 100 jirnimada weeyaan. Ka daroo dibidhal bay noqotayoo lacagtii yaraydee adduunka u soo diray Xamar soo dirtay ama si odayaasha Xamarba, dowladda Xamarba abaarihii uga soo gurmanayeen ee guddida abaaraha u keeneen bay ka wada daba yimaadeen wixii dowlad Hargeysa ka talinaysa, dib bayna u qaateen. Anaad igu dul nooshahay, degtana kugu sida baan kugu darayaa weliba Salebano iyo raggiisow. Qodob kale waxaan ka odhanayaa Jaamacadda Camuudeed waa lagu soo duulay, iyo jaamacadaha Awdal ku yaalloo dhanba waa lagu soo duulay. Ayaan dhaweyto rag magacayaga sheeganayo meel xunjooga oo ka hadlayaan maqlaynay, dacaadinaya jaamacadda oo sheegaya 2006dii wixii ka dambeeyey inaanay sharaf lahayn, dadkii ka baxayna inaanu shahaado qaadanin, aqoonna baranin sheegaya. Waxaan leehay jaamacadda Camuudeeday xaal qaadan leh.
Jaamacadda Camuudeed iyo jaamacadaha kale Awdal ku yaallaba adduunkaa yaqaana, dhulka Soomaalida o dhan baa laga yaqaan, Geeska Afrikaa yaqaana. Camuud waxaa la ogyahay inay tahay jaamacaddii xilligii adkaa ee ummadda Soomaaliyeed burburtay ee quusatay, jaamacaddii tustay inaynu jaamacad samaysan karno, ee dabadeetana gobol waliba intuu ku dayday, ilaa ta Muqdisho, ilaa ta waddamada jaarkaa ku dayday, sida Jabuuti baa ku dayatay. Ma lahayd markii jaamacad oo la samayn karaadi bay qaateen. Gobollada Etoobiya barhkood baa qaatay oo jaamacadaha waaweyney magaalooyinka waaweyn baa awal ku yaalleen. Soomaaliya ta xilligaa ka badbaadisay weeyaan ee tustay inaan aqoontii sii wadan karro, dhallinyaraduna ay moral iyo maxaanku idhahdaa nolol future laba hiigsan karaan. Jaamacadda Camuudeed inamadii ka baxay 2006dii wixii ka dambeeyey iyo gabdhihiiba, kuwa reer Awdala iyo kuwii ka yimidayba gobollada Soomaaliyeed ee kale meel kasta ka yimiday, jaamacaddii waa sidii. Ninkaasi waxa weeyaan meelka dhaca inagu sameeyey, idinkaa iska celin doona. Jaamacaddii waa sidii, shahaadooyinkiinu aad sidataanaad ka qaadateen waa sax. Dhowrka kuna iminka ku jiraana way wanaagsan yihiin, ku calool adkaada kuna mitida. Wuxuu meesha ka saaray waxa dhallinyaradu wuxuu yidhi waxay meesha uga tegayaan aqoon la-aanay badaha isku gurayaan buu yidhi Cabdillaahi Dheere. Wuxuu meesha ka saaray inayna taa ahayn, cadaalad darro ay tahay iyo Cabdillaahi Dheere meesha ka saaray. Gablan tale adduunyoy reer Awdal wasiir buu u yahay maanta u fadhiya meesha la yidhaahda Hargeysa. Ninkaasaa u hadlaayay waa meel xujoog. Waxyaaba badan oo horan isla ogeyna way jirtay, haddee laguma cafin doono. Intaasaan hadalkayga maanta kusoo koobayaa, waanan idin salaamayaa dhammaan. Halgankiina halkiisi weeyi. Dhallinyaradan waxaan mar labaad odhanayaa, jaamacadaha ka baxday reer Awdal, shaqa annakaa idiin hayna, waana heli doontaan, dhulkiina aad ka shaqaysan doontaan, waana ugu sharaf badnaan doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Ninkay garanaya, ninkaan garanayba, magacaygu waxa weeye Maxamed Nuur Faarax. Waxaan ahay taliyihii ciidamada Aara ee howlgelinta ee gobolka Awdal baan ahay. In badan baan ka maqlaa iminka dhulka waxaa u baabay halgankii, sudaankii wuu baxay, ciidamadii way xeroodeen, maxay baan maqlaa, waxa waxba kama jiraan. Xeel dagaal baa la yidhaha, tijaabaan ku jira. Taasi waa sidaa. Samaroonka waxaanu leenahay waa beentii la idiin sheegayey way dhammaatay ee la odhan jiray Siiraanyo iyo ciidankiisa odhan jireen wax Somaliland laa la yidhaha baa jira, wax jira maaha. Waxay inoo sheegayaan waa been. Shacabka Isaaqa iyo shacabkeennaba waxay u sheegayaan waa been, iyaga oo madax isku sheegaya. Baastaboorada waxaa looga fiiseeyaa uun safaaradaha jooga dee Soomaaliya, meel kastay joogaan, haday Jabuuti joogaan, hadday meel kale joogaan, kuwa unbaa looga fiiseeyaa. Iyagoo fiisihii Soomaaliya ka qaadanaya adna ku leeyihiin Somaliland baa nahay, wax qabanaya ma ka Isaaqa iyo ka Gadabuursiga. Waxaan leeyahay shacabka, beentii way dhammaatay. Siiraanyo iyo colkiisu ay sheegi jireen saduma hadhin. Caalamku halkuu maraya Soomaalinimadiina la qabsada. Waxaa tahay waa taa ciidamada xoreynta gobolka Awdalla. Waxaan leeyahay meel kasta oo joogtaan, waktigii waa dhow yahay, waa dhow yahay, u diyaar garooba. Qayrkiin inaanad hoos marinna horey buu ballankeennu ahaa. 16 sana ninkii inagu dul noolaay walaalkeen ahaana, 26 sana ninkii inagu dul noolaay walaalkeen ahaana, waxaan leenahay war xad baa inoo kala yaallee, xadkaaga ku ekow. Intaabaan halkaa aanigu leeyahay. Ta kale, dhammaan waxaan leeyahay Gadabuursiga, waar awkii la odhan jiray maamaadii waad beenisay, waar Gadabuursi gaajuu karaay guhaad ma karo. Waar adoo dalkaagii Cisho kasta eeg imika awda waxaa lagu leeyahay Lughaya melihi. Waa maalintii dhaweyd waxbaa lalahaa, kuraasi baa la keenay, wixii ka dhacay waad maqlaysay. Waxaa lagu darayaa maxay Marood Jeex maxay ka warka haddii xaadhintiinii la dega korin lahayd xaaska ku xayiranta beeraha buuraha xagigan xeegu iyo saw. War Samaroon waxaan leeyahay hurtada ka kac, qayrkaa weeyi ku dul noolaashaha reer Sheekh Isaaq. War ha layska joojo, hana laga diyaar garoobo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.